Xog degdeg ah: Al-Shabaab oo ka baxday dhammaan deegaanada ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Xogtii ugu dambeysay Galmudug oo haawanaysa argagixisada goobihii kala duwanaa ay kaga sugnaayeen. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo imikada tan uga faa'iidaysa laadahay fursadan marle aragga ay soo martay? Xaggee ayay culeyska soo saareen argagixisadii kasoo baxday gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud? Waxaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay, magacyada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ay kasoo baxeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Aan ku bilaabo xog degdega oo aan ka helnay ilaa wareedyo kala duwan oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa kasoo xiganay in xubnihii argagixisada ay ka tirsanaa Al-Shabaab ay ka baxeen inta badan deegaanada ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Maleeshiyaadka kooxda ayaa la sheegay inay heryahooda ka qaateen, islamarkaana isaga huleeleen dhammaanba deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay kaga sugnaayeen gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafo argagixisadu ay kasoo wadatay wax kasta oo gaadiid iyo sidoo kale saanad militari oo ka yimid. Sidoo kalena dagaalamayaasheeda ayay 96% kasoo wadeen, iyadoo la arkayo in ka yar 10 10 xubnood oo argagixiso ah oo gaafureegaya qayba kamid a deegaanada halkaasi ka tirsan. Deegaanada inta ugu badan ay kasoo baxeen argagixisadu waxaa kamid ah Caad, Camaara, Shabeelow, Jowle iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan oo Dhowwo, Ilbir, Dumaaye, Dabagale iyo sidoo kale dhulkaasi oo idin oo hoostaga magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegay in maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab kasoo baxeen. Waxaa la sheegay in halkaasi saacadii lasoo dhaafo ama maalmihii lasoo dhaafaba lagu arkayay tiro yar oo argagixisada ka tirsan oo tobaneeya ah, kuwaasi oo hadba dhinac u cararaya, islamarkaana muujinaya oo kale ah inay deegaanka ku sugan yihiin. Balse haddii ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya ama kuwa deegaanka kor ay ka arkaan cagta wax ka dayay. Duleedka magaalada Xarardheere waxaa la sheegay in maalmo ka hor ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay howlgallo qorsheysa ka sameeyeen, kuwaasi ay ku beegsadeen goobo kala duwan oo ay gabaad ka dhigan argagixisadu ay ku jirto Buurta Caalin iyo sidoo kale halka loo yaqaano Jumacadday, kuwaasi oo dhammaantood ay beegsadeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in argagixisada oo aan tabar badnayn ee halkaasi ku sugneed ay cagta wax ka dayda, islamarkaana isaga cararta. Dhanka Galgaduud, degmooyinka Galhareeri, Jacaar, Bargaan, Wabxo, Ceel halka loo yaqaano Ceel Buur, Ceel La Helay, Ceel Garas, Xiindheere iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa la sheegay in argagixisadu ay soo koobto xubnaha ku sugan. Waxaana la sheegay in magaalooyinka Ceel Buur iyo sidoo kale Galhareeri ay ku sugeen xubno ka yar ku dhawaad 300 oo xubnood oo ka tirsan argagixisada. Intii kale ayaa la sheegay inay dabka soo gelisay, islamarkaana usoo rartay gobolka Shabeellada Dhexe. Culeyskeeda ayaa argagixisadu isugu geynaysaa gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo 20-kii bishii hore ee Febraayona. Waxay isku dayeysa inay qalqal amni ka abuurto qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, balse isku dayadaasi waa ay ku guuldareysataa argagixisada oo fashil iyo sidoo kale ceeb ayay ka dhaxashay maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadeel, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xigay.
Al-Sunna Waljamaaca, anigaa nin federaalka ka socdaan ahay, waa lay federaalkan ka imid. Waxaan idinkugu imidna inaan la dirirno oo khawaariijta la dirirno. Sidaad og tihiinba, dalka dagaal baa ka wada socda. Wax alla wixii mas-uuliyeynay o dhan bannaankay u soo baxeen. Mar hadday bannaanka u soo baxeen, adinkoo xeeladda dagaalka Shabaabka yaqaanay, wacdaraha u dhigi jiray, ayaa la iinkii soo diray. Waxaa la yidhi ciidanka gaarsii, ha diyaargaroobeen, ha u diyaargaroobeen dagaalka inay geestooda ka qaataan. Sidaan idinkugu imid oon idinkugu sheegayna waad iga aqbasheen, culimmadiinni iyo ciidankiinnii iyo intii aan u imidba. Sidaad iga aqbasheen aana idinkaga ajiibay, waana idinkaga mahad celinaya. Waxaa weeye Al-Sunno hadda kadib urur gaara maahane, dowladdaad ka mid tihiin, dowladdaadna ku biirteen, dowladdaadna ka tirsan tihiin. Ciidankan waajibkooda hadday gutaan, dowladday ku biirayaan, xoogga dalkay ku biirayaan, xoogga dalkaad la shaqaynaysaan, dowladdaad dhinac ka tihiin, dowladdaad bartanka uga jirtaan. Mas-uuliyiintiinna iyo madaxdiinnuba sidaa isu waafaqa. Annaguna federaalkii annagoo ah inaan maanta dagaal idinku hogaamino amaan idiin soo sheegno waa alxamdulilaahi. Hawshii aad taqiineen oo dagaalka ahayd oo qawaadhiijta ayaan doonaynaa inaad dagaalkii halkii ka qaadaan. Meeshaan hadda waa Ceel Cali Mire, waa kuwaa nimankii xadkii bartaan, barta aad joogtaan waa xuduuddii, soo maaha? Waxaa la rabaa oon idin farayaa.
Wixii laydinku soo xoojiyo iyo adinkuba inaad ka soo hadashaan saldhiggii weynaayo degmadii Ceelbuur ummaddu hayse ee ummaddu ku baaba'day, dadkaas la gumaaday, dadkaas la gumaysanayo, dadkaas xoolaha laga qaatay, dadkaas subax waa habeen walba laleeyahay islaantu waxay aadaysaa, waxbaa loo soo dhigaya. Islaan habeen madow wax loo soo dhigayo, ninka ku noolo waxa weeye gurmashow leeyahay. Waar islaan habeen madow nin baa wax u dhigi jiray, ma ummad kalaa wax u dhigi jirtay? Ummad kale waxuma dhigtay, halka ninaa wax u dhiga. Ayaguna inay wax u dhigaanay rabaan, ayagoon hadda meel kore ka yimid. Waar ninkaa silacaa ku jira inuu ninku hal asagu keligiis islaanta wax u dhigto, aan yeelno, ka gaarno, aan ka gaarno meesha ay joogaan, aan ugu tagno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Alsunna Waljamaaca, wixii laydinku yiqiin ku diyaar garooba. Waa dawladdu waa idin garab taaganta, way idin garab taagan tahay, dhaawiciinna, hubkiinna, saadkiinna, xanaanayntiinna, sida ciidanka militariga aad loogu loo heeleeyo ama wax loogu taakuleeyo ayaa idinkana laydinku taakulaynaya. Hadday dhaawac tahay, hadday saad tahay, hadday shidaal tahay, hadday gaadiid tahay, wax alla wixii laysu taakuleeya oo ciidan lagu taakuleeya laydinku taakulaynaya. Waa inaad si wacdaraha aad leedihin waa inaad muujidaan, wacdaraha aad leedihin waa inaad muujidaan. Waxaan idinka codsanaya, idinkula dardaarmaya, gooni istugtaag dambe waa dhammaaday, aan hawsha wada galno. Aniga federaalah iyo adinkuba wada federaalanna, wada federaalanna. Saacaddan laga bilaabo wada federaalanna. Isku meel baan wax ka wadnaa, isku meelaanna wax u laynaynaa, isku ujeeddaanan nahay. Haddii Ilaahay yidhaah, waxaan idinka codsanayaa, waxaa noo ballana oon isku ognahay inaan khawaariijta la diriro. Dheelmad ku dila, harcad ku dila, sahmiya, kaabiga u gala, tuulooyinka aad taqaaniin, suryooyinka aad taqaaniin, sidaad u lay jidheen halkaasaa laydinka doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasoo ballan nooma ahan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada, garabkiinna guul iyo gobonnimo. Khawaarij diin aan diinahayna isku wacyigeliyeen, hadafkoodana waa ka dhammeeyeen. Diinta aan dhaxalka u helnay oo ilaa asxaabtii Rasuulullaahi Maxamed aan sala Allahu calayhi wasallam aan ka dhaxalnay, run inaan ka sheegno, foolka mogiye dhabarka isa qoftaanna xabad uga dhicinaan la rabnaa, in la adkaystaa la rabaa. Khawaarij meel cidlahay ku socdaana inaan dabagoynaan rabnaa. Magacii adinkaa maanta wada, waa laydinku garab taagan yahay, dowladdu waa idinku garab taagan tahay. Waxaan rabnaa in khawaarij la suuliyo, ummadda Soomaaliyeedna tusaale aan u noqonno, gobol kasta iyo degmo kasta oo joogaanna inaan horkacna intiinaana laga rabaa khawaarijta dagaalkooda. Waxaa ogaatiin waxaad xambaarsan tihiin magacii sharafta lahaa oo 2008-dii iyo hadda inta ka dhexda khawaarij lagula dagaalamaya xambaarsan tihiin. Waxaan rabnaa ciidamada dhan inay idiin soo biyo shubtaan, jihaadka run ka sheegtaan, qadiyadiinna iyo magaciinna run ka sheegtaan. Ninkii maqan oo dal jira oo dabad jooga, nin dhintay iyo nin nool, idinkoo idin shiishanayaa. Khawaarij diin aan diinahayna isku wacyigeliyeen, hadafkoodana waa ka dhammeeyeen. Diinta aan dhaxalka u helnay oo ilaa asxaabtii Rasuulullaahi Maxamed aan sala Allahu calayhi wasallam aan ka dhaxalnay, run inaan ka sheegno, foolka mogiye dhabarka isa qoftaanna xabad uga dhicinaan la rabnaa, in la adkaystaa la rabaa. Khawaarij meel cidlahay ku socdaana inaan dabagoynaan rabnaa. Magacii adinkaa maanta wada, waa laydinku garab taagan yahay, dowladdu waa idinku garab taagan tahay. Waxaan rabnaa in khawaarij la suuliyo, ummadda Soomaaliyeedna tusaale aan u noqonno, gobol kasta iyo degmo kasta oo joogaanna inaan horkacna intiinaana laga rabaa. Dib ha u laabanina, ha iskhilaafinina. Waxaa samaydaan waxyaabaha xun oo balwadda iyo qashinka ee khawaarijtu necab yihiinna dhexdiinna yaan lagu arkin. Waa mahadsantiin.